Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa salaaman tihiin. Dalka gudihiisana tayuus aa ku batay, dibadihiina waxaa ku batay rag u eg khaniis u eg lo'o jinni u eg. Runtaan idiin sheega aniga, geedkan afka weyn ee aan xishoonayn, xishoodka ka tagay, sumcad iyo karaamo toona uusan lahayn. Soomaali Maxamed, waad ku raaxaysataan hooyooyinkiina in la caayo, waalidiintiina in la caayo. Sharaf iyo karaamo ma leedihiin. Kan meeshaad ku aragtaan maba ahaba salaanta islaamka ay isku salaamaan inaad salaantaan. Kan meeshaad ku aragtaan nacladeeya, kan meeshaad ku aragtaan nacladeeya. Waxaana aanu leeyahay, waxaan arkayay dulmigu ma jecli aniga, iyo nin aan waxba ahayn wax weyn iska dhigayo, nin aan qiimo lahayn cirka isgeynayo, qub issaarayo, adduunyada kaasaan ugu necbannahay. Doofaarkaan ma daahiraayo, wadeelilkalb maa yatacadda xataa huwa almayt. Eyga hadduu dhinto dibkiisa ma tooso, asoo qalloocan le lagu duuga. Ninkii raban ha fiiriyo, kan eyga wax ma dhaamo. Waxaan arkayay asaga iyo Socdaal, cunuga kastoo dhiman dhimanka aho, weershaha aho, Soomaali ku nool, bashar Ilaahay abuurti waaye, laakiin caqliyan maba dhihi kari, maadiyanna ma dhihi kari. Bini aadanka waa ka duwan yahay. Adiga 7 bil ama 6 bil inaas ku dhashtayaa laga yaabaa. Socdaala oo taqaanina fila Ilaahana ka dhigay. Waxaan arkay eygan ey ka xun Soomaali weligayga ma isoo mar. Waxaan arkayay mid bas diirano, reer waqooyi aho oo jiis oo wuxuu rabo sheegaayo, waalidiin mooye iyo awowyaal iyo dad dhintay iyo wax kaleba ma baxay jirin, waa la waayey. Waxaa soo baxday Farxiyo Ogaadeen. Oromo ma badhahayana tan Ogaadeen gabartooda waayo tan. Oromo ninkii dhaho beenad sheegay. Ogaadeen gabartooda waayo tan. Ogaadeen wiilkooda haddii dhaho dambiyaas igu noqonaa. Asaga iyo Socdaal aan arkaya geemay dheeleen. Wuxuu yidhi kan eygaan rasiista ah, wuxuu yidhi: "Walaal anuu ila dhashtay, walaal waa nin Ogaadeen, walaal hadduu ku tuuro, walaal." Walaal wuxuu sameeyey, wuxuu garab istaagay Socdaal, waayo wuxuu og yahay nin Soomaali ku nool waaye, xaaladiisu xaal ay tahay min cinda Allah subxaana wa tacaala boqolo waaye, laakiin 6 bil ama 5 bil asku dhashtay aa laga yaabaa, waa laf yar yahay, kaamil maku dhalanin, 9 bil maku dhalanin, in garansiyan dhiiba aniga. Walaalkii wuxuu sameeyey, Socdaaluu ugu shubay. Socdaal wuxuu yidhi kan rasiistahan afka weyn, dayuuska ah, daanyarkan, wuxuu yidhi eygan dameerka ka xun, dayuuska ah, wuxuu yidhi: "Walaal Socdaal, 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 ani shaqaa ii taalo, shaqaan u socdaa." Intee ka shaqaysaa? Dembaraaba ku fadhisaa be, gawaadaaba tahay be, 24 sac TikToka fadhisaa, ragga dhididkooda ay cunaan, waa shaqaystaan, subaxiyay baxaan, galabkiiyay baxaan. Wuxuu yidhi Socdaal: "Ani shaqaa ii yaalo, shan geemaan ku heshiini." Waa baxay dhag. Isla markii waxaad ku qabtay walaal.
Gaal baa tahay, rufiyaan baa tahay, khaniis baa tahay, ey baa tahay, ew baa tahay, ebebe baa tahay, hebebe baa tahay. Xoog miya? Walaal wixiis asaa iska leh. Gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, hinduus ha ahaado, noocu raba ha ahaado, aamshay nin Soomaaliya waaye. Ha caawiyo khaniisiinta, ha caawiyo sharaamiidka, ha caawiyo dadka jiran, ha caawiyo dadka fiican illi muxtaaj. Hadday sharamuuta tahayna ma khuseeyo, ma dhihi kartid. Haddis khaniis yahayna ma khuseeyo, ma dhihi kartid. Asaa doortay nin haddis khaniis noqdo, asaa doortay inas khaniis noqdo, asaa doortay. Naf walbana waxay tacbato, nin maka mas-uuleh ma jiro. Ninkan walaa la yidhaahdo asaa u gartay ninkan inuu siiyo wuxuu rabo. Ogaadeen haddaad tahay, ina Cabdilla baa tahay, ina Caanoola baa tahay, ina Tarmuus Afyaxaas baad ka soo jeedaa. Bababababa. Haddaan kuu sheegaa, walaal khabiil ma leh, Khoslaayana khabiil ma leh. Haddaan kuu sheegaa, ama ogaaw ama ha ogaana, lamadoodana oo Soomaaliya o dhan maanta hadday imaqlayaan, walaal ninka la yidhaahdo nin kasaay Roberta lee ka jiro, Khoslaayane nin life u kasaay an lee ka jiro. Ma kaseesin adinka. Ninka aad ku sheegtay Ogaadeen inuu yahayne ma ahan, anaa ku dhahayo. Qoslaaya dadka uu haystana, dadka uu oo tirsanooyo ana uu yahay ma aha. Haddaan idin sheegaa. Marka labadooda wuxuu ku yidhi aad ka roortay Qoslaaya ammaanuu ku yidhi. Fiiri, walaalna deeqduu bixiyey. Ninkaas socdaal basiid maaha. Wuxuu ku yidhi waryaa, uu ku yidhi waa ka badiyey. Qoslaaye ammaana lagu yidhi. Qoslaaye ma taqaana ade? Ma taqaana walaal? Ma taqaanaa? Markaad tiri nin Ogaadeena, markaad aad hadalkaas tuurtay, isla markii markana socdala nab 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 loogu sii. Wax ma fahmaysid. Waxaa lagu yidhi qofka aad sheeganaysid ma ihi. Afdameer iyo afdameerka kala jirin, eyo eyga kala jirin, dayuus iyo dayuuska kala jirin. Muslimka waa kaa harsa waaye, Soomaaliya o dhana kaa harsa weyse, khabiil kaa harsa hooya male. Xaq waa u leedahay khabiilkaa rabtid daar aan shughul ma kuleeyahy, laakiin cunsurinimada iyo wasakhnimada aad social media la joogtid kala bax. Soomaaliya waa igu weyn tahay, Soomaaliya waa igu weyn tahay, beentaada waaye. Soomaaliya ma kugu weyna. Soomaaliya ninka ay ku weyn tahay maba dhooba. Soomaaliya waa igu weyn tahay, qalbigaas ku xigtaa, banaanka inaad dhigaba ma rabo, la arka hataa waa diida. Ninka Soomaaliya ay ku weyn tahay adinkoo badanaa batihiinbo, ey iyo eygiisa, dayuus iyo dayuuskiisa. Walaalna waxaan ku leeyahay, dadka aad ku tilmaantay Ogaadeen ma ahan. Afbuuxaan kugu leeyahay, dadka Qoslaayo u haystanaa ninka uu yahay hebel hebel waaye ma ahan. Lamadoodana anoo ka saay Roberta ay qabiilkooda iyo dadka ay u dhashteen, xaq ma u leeyihiina meesha aan ku sheego? Xaqba ma u leeyihin. Labadooda waa iga xanaaqayaan. Ma rabo dad magacooda, wejigooda, programkooda, waxooda dhan qarsadeen waay. Maxay u qarsadeen? Sadaqada dhiibtaa la yidhi, hana ku faanina. Ma ku faanoyin iyo adin kala dhoosin. Walaal Qoslaayaa yimid, walaalaa yimid la dhehaysin maahane, wejigood ma arkaysin. Lamadooda ninka sayn an leeka jiro face to face. Walaalna ogaadeen ma ahan ku yidhi afdameer, aqligaaga ku noqo. Qoslaayene dadkoo Qoslaaye Qoslaaye ma idin tusaa hadda aniga wax yar bas ma idin tusaa. Qoslaaye iyo walaal wiigaan ama wiigga damba soo socdo waxay aadi doonaan qolka Sharma Boy ee dadka lagu caawiyo iyo maxkamadda Daahir Cali Sow. Lamadaas meelay tegayaan. Ninkii wax loo aruurihaayo meeshaas mooye meel kale maba tegaayaan. Hadda kadib haddii lama qabiil dheelooso, hadday ay tagaan, ay qabiilka Ay u dheelaan ama wax ay siiyaan haddaad moodeen dadkaas inay yihiin, waxaan idin tusaa Qoslaaya iyo walaal meel qabiil lagu haayo dib dambe hal fiyoora inay ku tuurin. Wasalaaman calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Araggaa was.